Beesha Cismaan Ibraahin ee beelweynta Warsangeli ayaa maanta hadhimo sharafeed u samaysay irgadii nabadeynta ee uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo beryihii u dambeeyey munaasabado kala duwan loogu qabanayay degmada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan hadhimo sharafeedka ay ka qabsoontay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay caaqilka beesha Cismaan Ibraahin, Caaqil Maxamed Cismaan Siciid, iyo xubno ka mid a guurtida beeshaasi.
Suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Cabdisalaan, isimada kale, dhammaanba bulsho weynta isugu timi xafladdan. Halkan waxaynu isugu nimi xaflad ay soo agaasintay beesha Cismaan Ibraahim. Waxaan u mahad celinaynaa awalan intii ka soo qayb gashay, cid kastaba waan u mahad celinaynaa.
Aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha hadina sharafeedkan ee idiin fidisay beesha Cismaan Ibraahim. Aad baan u mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey beesha hadhimo sharafeedka uu samaysay.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa beesha maanta halkan casuumadda inoogu fidisay Cismaan Ibraahim. Waan idinka guddoonnay, waa casuumaad sharaf leh oo aad ku soo tala gasheen maanta meesha lagu qabtayna. Aad baa idinkuna u mahadsantihiin hodheelka qolyaha maamulka waa idinka mahadnaqaynaa iyo qolada casuumaadda noo fidisayba ee Cismaan Ibraahim. Aad baa u mahadsantihiin, dadaal dheeraadaa gasheen, waa ka dadaal badneedeen kolba dadkii hore ama beelihii hore oo na casuumayey, waayo idinku marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay idinka ajarsiiyo, waana idinka mahadnaqay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.